Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo wararkii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo dhowr qodob oo warkoodu markaa deg deg yahay, waqtiyadii hadda ay soo dhaceen oon rabno inaynu qodobadeennan caawa kusoo qaadanno, oo ah dhowr qodob oo markaa kala duwan. Wararka aynu caawa soo qaadanayno ayaa ah kuwa aada u xiiso badan. Wararka kasoo baxaya magaaladii Muqdisho ee caasimadii Soomaaliya, oo ayagu markaa lagu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maalinta berri ah u dooran doono taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Asad Diyaano. Ugu dambeyntii wuxuu Asad Diyaano magaaladii Muqdisho jooga iyo wararkii ayaantaanba ama bishan gudaheedaba la sheegayay, ugu dambeyntii caawa ayay soo baxeen. Weliba wararku waxay sheegayaan in maalinta berri ah markaa lagu dhawaaqi doono, oo qodobadeenu ka mid yahay. Waxaa kaloo aynu ku soo qaadanaynaa, ilaan Madaxweyne Xasan Sheekh hal mar ma fariisto mana nasto, madaxweynuhu isagoo markaa safar ku aaday Jabuuti lana kulmay Ismaaciil Cumar Geelle. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh maanta Muqdisho ayuu joogay, caawana Jabuuti ayuu joogaa. Maalintii shalayna waxa uu joogay waddankii Turkiga. Waxaa kaloo iyadana aynu ku soo qaadanaynaa Faysal Cali Waraabe oo isaguna maalintii shalay afka furtay oo sheegay in Soomaaliya iyo Jabuuti ay u heshiiyeen Somaliland, oo la raba markaas in Somaliland weerar lagu soo qaado, kadibna shacabkii reer Somaliland in markaa la xasuuqo, mid ka darankii loo geystay dagaalkii waagii dowladdii Soomaaliya ay jirtay. Suuragal ma tahay Faysal Cali Waraabe in uu warkaas ku hadlo, ku eedeeyey weliba madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jabuuti dagaalka la rabo Somaliland in shacabkeeda lagu xasuuqo oo dowladdeedina lagu burburiyo iyagu inay hadda qorsheynayaan? Taasna waa inu u tegi doonaa. Haddaba intaynaan u gudbin qodobadeena kale, ayaan waxaa rabaa inaan ku bilaabanno war deg dega oo isaguna hadda soo dhacay, warkaasoo sheegaya laba xildhibaan oo kale ah Xasan Cabdi Nuur iyo Kooshin ayaa lagu afduubay magaalada Nairobi. Lamana oga markaas ujeeddada loo afduubay labadan xildhibaan ee ka tirsan baarlamaankii Soomaaliya. Labadan marka xildhibaan ee la afduubay ayaa waxaa la sheegayaa inay yihiin niman ayagu mucaarida oo kasoo horjeeda dowladdii Soomaaliya, qaabka ay wax u wado ama sistamka ay markaa wax u hogaaminayso. Haddaba labada xildhibaan sawiradoodu waa kuwa aynu halkaa uga jeedno. Waxaa se yaab leh Nairobi qaabka loogu afduubay, ilaan laba nin oo xildhibaana oo Soomaaliya kasoo jeeda ama dowladdii Soomaaliya ka tirsan waxay noqonayaan dad caadi oo kale, way ka duwanaanayaan markaan, waa dad diblomaasiya oo waddankii jooga. Haddaba sababta iyo ulajeedada loo afduubay ayuunbaa ilaa hadda lagu saleeyey ama lagu sheegay inay tahay labadaas nin ee xildhibaanada ah ee Nairobi lagu afduubay in ay ku ahaayeen dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse mucaarad, qaabka ay dowladdu markaa wax u hogaaminaysay ama ay wax u waday. Intaas in ka badan oo faahfaahsan oo war ah oo la sheegay ma jirto. Dadku waxay leeyihiin ama wararka soo dhacaya ama soo baxaya, waxaa loo afduubay mucaaradnimadooda keliya. Balse insha Allah wixii waree kusoo kordhay ee cusub waa aynu arki doonaa, waa aynu la socon doonaa. Akhbaartoodu intaas keliya ayay ku eg tahay. Qodobkan halkan ayaan kaga tegayaa. Waxa aan rabaa inaan ku xujisano marka intaynaan Asad Diyaano u gelin qodobkiisa, madaxweynihii Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta la kulmay dhigiisa Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle. Intii uu kursiga weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fadhiyey ayaa waxay noqonaysaa ama markii sagaalaad mase markii 10aad ee uu Jabuuti booqasho ku tago. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa markaa qasriga kula kulmay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle ee waddankii Jabuuti. Oo kulankooda marka maxaa la sheegay? In ay markaa labada madaxweyne ka wada hadlayeen iskaashigii iyo sidii ay wax u wada qabsan lahaayeen iyo danaha markaa u dhexeeya Soomaaliya iyo waddankii Jabuuti. Waana sawirada aynu hadda halkaa uga jeedno ee labadoodiba ay fadhiyaan, waana kulanka maanta. Haddaba kulankan ay dadku leeyihiin dana u gaara ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ay ka wada hadlayaan, mid horta qarsoomi kara ma ahan. Waa mid dana badan iyo siyaasad badan ay ku jirto. Madaxweyne Xasan Sheekhna waa aynu u jeednaa hawsha uu markaa wado iyo qaabkii uu ula dagaalamayey nimankii mucaaridkaa ee uu markaa u weynaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Lafta Gareen oo ah Koonfur Galbeed. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkan uu markaa ku aaday Jabuuti iyo kulanka uu la kulmay ayaa dadkii qaar waxay leeyihiin waxa uu ula tegayba la tashi qaabkii markaa wax lagu yeeli lahaa Puntland, oo Asad Diyaano markaa maalinta berri ah kalfadhiga ugu horreeya ee wasiirada maalinta berri Khamiista dhici doona in uu Madaxweyne Xasan Sheekh markaa shaacinayo Asad Diyaano in laga dhigay taliyaha ciidanka booliska ee Soomaaliya. Jabuuti arrinta marka uu aaday, sida aan hadda wararka ka xaqiiqsaday ma safarkaas xaqiiqda inta badan laga sheegayo iyo sidii markaa Siciid Cabdulaahi Deni weerar xooggan oo labadoodiiba ay markaa wada wadaan loogu soo qorshayn lahaa.
Intaas marka waxaa sii dheer Somaliland oo ayaguna dhankoodii taagan weerar ayaana lagu soo wadaa, oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle waxa ay kulamada u samaynayaan ama ay go'aankan u wadaanba waa sidii annaka markaa weerarna lagu soo qaadi lahaa, shacabkii Somalilandna ay markaa xasuuqaan, oo xasuuq kale ayaa naloo soo wadaa. Kulankan marka maanta ayuu dhacay, tan uu Faysal Cali Waraabe ka hadlayna maalintii shalay ayay ahayd. Qodobkan halkaasaan kaga tegayaa. Haddaba arrintan degdega ah ee markaa ka hadlaysa Asad Diyaano iyo dhawaaqistiisa aynu isla eegno. Warar badan oo aada isku taraya ayaa waxa ay sheegeen in uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya inuu markaas saacadaha soo socda u magacaabi doono Jenaraal Asad Cabdulaahi Cusmaan Asad Diyaano, Asad Qasqas, taliyaha ciidanka booliska ee Soomaaliya. Waana sawirka hadda ay markaa Asad Diyaano iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay meesha ku sawiran yihiin. Shirka khamiislaha ah ee golaha wasiirada ee xukuumaddii federaalka ee Soomaaliya oo maalin walba oo khamiisa qabsooma ayaa waxaa lagu diyaarinayaa in maalinta berri markaas lagu magacaabi doono Asad Diyaano inuu yahay taliyaha ciidankii booliska ee Soomaaliya, waa Jenaraal Asad Diyaano. Ugu dambeyntii Asad Diyaano wixii horta uu raadinayay ama uu rabay waa uu helay. Maalinta berri ah shirka khamiislaha wasiirada Soomaaliya oo berri dhacaya in markaa lagu shaacinayo. Asad Diyaanana muddadii hadda aynu soo dhaafnayba waxa uu joogay ama uu leefleef ka waday magaaladii Muqdisho. Keligiis ma ahayn dadka badan ee leefleefka waday oo meeshana u yimid inta ay lacag qaataan Puntland ay dagaal ka ridaan. Balse waxaa la yaab ah beeshii Harti, weliba khaasatan beeshii Majeerteen, oo ahaa niman inta badanba ama maamul goboleedkii Puntland intii uu dhisnaaba niman ay siyaasadoodu midaysnayd oo hal meelna kasoo wada duuli jiray, hal meelna markaa siyaasadoodu ay wada ahayd. Sanadkan aynu galnay ee 2024-ta waxaa ku imaatay beeshii Majeerteen isbeddel aad u badan, weliba rag badan oo dowladdii Puntland ka mid ahaa, kadibna magaaladii caasimadda ee Muqdisho loo soo diray, in ay gebi ahaanba markaa kasoo horjeestaan siyaasaddii iyo sistamkii markaa ay Puntland ku socotay oo ay isu beddeleen gebi ahaanba horgallo. Waxaynu ogeyn Asad Diyaano marka laga reebo niman badan oo markaa codeeyey dastuurkii xaaraantaha ee Xasan Sheekh Maxamuud uu bedelanayay, niman badan oo kasoo jeeda beeshii Harti oo horgallo ahaa, lacagna ku qaatay in la bedelo, ayagoo markaa dantii Puntland iyo tii Khaatumo Stateba cirka u fiiriyey oo ka doortay lacagta ay markaa helayeen. Ayadoo marka intaasoo dhan la ogyahay oo laga wada warqabo, hadda waxaa meeshii isagu taagan oo bishii lasoo dhaafay magaaladii Muqdisho joogay leefleefna ka waday waa Asad Diyaano. Haddaba 2024-ta ayadoo maanta la taagan yahay, maxaa sababay in beeshii Majeerteen intaas oo horgal ay ka soo baxaan oo magaaladii Muqdisho ayagoo joogo weliba diyaarna markaa u ah inta ay lacag qaataan kadibna ay Puntland ku baabi'iyaan? Ilan waxa ay u socdaanna waa Siciid Cabdullaahi Deni, waynu ognahay Siciid Cabdullaahi Deni. Markaa isagu keligii maahan Puntland. Puntland waa dad badan, waa dhul ballaaran. Beeshii Majeerteenna keligeed iyadu ma lahan. Puntland Harti oo dhan ayay ka dhaxaysaa. Haddii marka Siciid Cabdullaahi Deni ay col yihiin ama ay diidan yihiin, qaabkii kale ee siyaasadeed ee Puntland weligeed kusoo socotay maa lagula dagaalamo, maa xukunka looga qaato, inta waqtigiisu markuu dhammaado cambaign iyo doorasho inta la galo, jidka wanaagsanna markaa lasoo qaado? Maxaa kalifaya inta ay lacag soo qaataan inay ogolaadaan in ay gebi ahaanba beeshii Hartina baabi'iyaan, Puntlandna ay baabi'iyaan? Haddii marka maanta systemkii hooyadii federaalka ahaa ee Puntland maanta ay baabi'iyaan, ma waxa ay la tahay in iyaguna markaa ay meel wanaagsan gaarayaan? Ilaan Xasan waynu ognahay, waa ninka 10-ka wejile ama 100-ka wejile. Hadalka uu hadda kugula hadlaayay mid kale oo ka duwan ayaa uu hadhow kula imanaya. Marka aduu haddaad raalli ka noqotid in aad dhulkaagii baabi'isid iyo dowladnimadaadii, ha sugid hadhow marka inuu Xasan wanaag inta uu kuu sameeyo adiga uu wax kuu dhisayo. Taad adigu dhisatay ee aad gaartayna mid isagu uu samaysan karo ama uu hagaajisan karo ma aha. Waa waxaad adigu dadka uga duwaneyd, Soomaalida kale uga calaamadsanayd, dad nabad haysta, system iyo dowladnimo dhistay, dastuurku meelgaara samaystay, hooyadii federaalka markaa lagu magacaabayey, wixii oo dhan. Marka maanta waxaa la rabaa in loo burburiyo nin laga dhigay taliyaha ciidankii booliska Soomaaliya oo Asad Diyaana ah, Asad Qasqas, iyo dhowr nin oo kaloo markaa wasiirro beenbeena la siiyey. Xitaa ambaasadoradii ayaantii dhowid la sameeyey ama safiiradii la sameeyey, beesha Hawiye inta ay qaateen waynu ogeyn oo dhowr iyo toban ay ahayd. Beeshii Daarood maalintaa maxay qaadatay?
Sideed safiir miya mase toddoba safiir, oo weliba dhammaantood wada ahaa safiiro B ah. Safiiradii eeda ahaa kulli waxaa wada qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, beeshiisii ayuu siiyey, oo weliba lafta uu isagu markaa ka dhashay ha u badnaato. Idinkuna maanta waxaad diyaar u tihiin intaad lacag soo qaadataan inaad waddankiina burburisaan oo aad ka dhigtaan meel baaba'day oo la isku dagaalo oo lagu kala qaxo. Horta beeshii Harti, weliba khaasatan Majeerteen, sanadkan xaaladoodu ma qumana. 2024-ta isbeddel badan baa la arkaa iyo horgallo badan oo meel walba yaacaya oo inta ay iimaankii beeleen lacag darteed markaa raba inay dhulkoodii iyo waddankoodii u baabi'iyaan. Balse waxaa xaqiiqa lacagta ay ka soo qaateen Xasan Sheekh Maxamuud ee la rabo Puntland in lagu dudumiyo iyo boosaska ayaga markaa loo magacaabay, kuwa horta gebi ahaanba lagu ogol yahay oo shacabkii Puntland ama beesha Hartay ay ogol yihiin ma ahan. Sababta keliya markaa dadkan loogu magacaabay xilalka oo ay isugu wada yimaadeen magaaladii Muqdisho wax kale ma ahan, waa magacan Puntland ayaa waxa ay ka badbadatay Madaxweyne Xasan Sheekh. Gebi ahaanna marka wuxuu rabaa inuu dhameeyo wax Puntland la dhaho, oo Puntland dambe inuusan maqlin ayaa uu rabaa oo uu dhameeyo, ama qaata ama ha qaadanina. Balse shacabkii Harti iyo Puntland waxaan u sheegayaa, dhulkiinna iyo waddankiinna u tashta. Nimankan horgallada ah ee magaaladii Muqdisho isugu tegay wanaag idinma soo wadaan, in ay idin baabi'iyaan oo waddankiinana baabi'iyaan ayaa ay rabaan. Qofkii Siciid Cabdullaahi Deni nacab, Siciid Cabdullaahi Deni waa shaksi, berriba waa uu tegayaa marka xilkiisuu dhammaado. Balse Puntland weligeed waa ay joogaysaa, mana tegayso. Mar walbana madaxweyne horleh ayuunbaa imaan. Waxaan rajaynayaa beesha Harti iyo Puntlandba in ay ka tashtaan nimankan horgallada ah ee lacagta xaaraanta ah raba. Qodobkeena ugu dambeeya marka waxa aynu u gelaynaa waa Faysal Cali Waraabe iyo Somaliland. Faysal Cali Waraabe maalintii shalay afka ayuu furtay, isagoo weliba ka hadlaya arrinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle, oo uu dhahay waxay u soo tashteen in Somaliland ay baabi'iyaan, oo xasuuqii 88-dii dhacay mid ka daran ayaa ay rabaan inay ku sameeyaan dadkii, oo Soomaali oo dhan ayaa noo heshiisa ayuu dhahay. Bal Faysal Cali Waraabe iyo horta hadalkiisa aynu isla aragno.
Ragga maanta le Soomaaliya ixtiraafi maayo, annagoo curadkii ah Jabuuti waxaan leenahay, hore waan u sheegay, haddaad Muqdisho ku haysid, muxabo ku haysid, anagu 30 saan la joogna, adna soddonka soddonkood ugu tag baan leenahay. Oo idinkan xidida ee isdhudhukanaya iyo Xasan Sheekh in Elyaas waxaan leeyahay wasiirka maaliyadda ee lahaa anagu mowqifkii uu cad yahay, Soomaali midnimadaan ilaalinna, adumaa Soomaali ahayn. Somaliland ma joojin kartaan reer Jabuuti. Haddaanu idinla ficiltana waa burburisaan. Laba qoomiyood baa ti Canfar baa halkaa joogta, markaasaa leedahay Awdal lama noolaan karta Somaliland.
Horta Faysal Cali Waraabe Jabuuti ayuu horta toos u karbaashaya oo uu leeyahay waxa ay kasoo horjeedaa aqoonsiga yagii, waa uuna la dagaalamayaa. Balse mid ayaa uu ku khaldan yahay Faysal Cali Waraabe. Arooska uu leeyahay weydinkan seediyaasha isu noqday ee wiilasha iyo gabdhihiisa siisanaya, ninka gabadha bixinayay ee ka mas-uulka ahaa Faysal Cali Waraabe soo Somaliland ma ahayn? Soo Muuse Biixi isagu gabadha gacantiisa kuma bixin? Sheekada meesha ka socotayna, arooskaas iyo sheekada meesha ka socotay waxay ahayd sawir kale oo maldahaad ah, waxaana ku tashanayay niman urur samaystay la dhaho Urur Samaale, oo dad ayaa loogu tashanayay in lagu laayo ama lagu duulo. Balse meeshii lagu tashanayay soo Ilaahay ma joogin ayaa dhacday. Dulmigii aad marka isugu timaadeen oo irisamka wixii la dhahaya aad ku samayseen ayaa maanta idinla go'day oo idinla baaba'day, ilaan xaqdarra ayaad isugu tagteene. Arooskuna wuxuu ahaa heshiiskaas wax lagu qarinayo, oo xaqdarradii markaa ayaa idin socon weyday. Waxaa intaas sii dheer marka arooskaas cid kale oo meel kale ka socota horta idiinma imaan, idinka keliya ay ahaayeen, Soomaalina kuma dhammayn. Faysalow, adigana markaa waxaa ku matalayay Muuse Biixi oo gabadha bixinayay, Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaaliya ka socda oo isaguna markaa ninka mas-uulka ahaa, iyo Ismaaciil Cumar Geelle, munaafiqa Jabuuti haysta, oo ah ninka sheekadanba bilaabay, sheekadan iyo irisamka iyo in beel Harti la dhaho iyo Daaroodba lagula dagaalamo oo markaa ama awoodoodii lagu wiiqo. Qorshihii koowaad wuxuu ahaa dagaalkii Laascaanood lagu soo qaaday ee Muuse Biixi soo qaaday, oo la rabay dagaalkaba markaa kow in halkaas beesha Harti lagaga bilaabo.
Dhinacan kalena laga soo galo, siyaasad lagala dagaalamo, dhaqaalo lagala dagaalamo, iyo in ay markaa maamul iyagu ay leeyihiin oo u dhisan uusan meeshii markaa jirin. Waa ay idinla go'day. Haddii ay marka idinla go'day, maanta maxaad Xasan Sheekh Maxamuud keliguu ugu eedaynaysaa in ay isagii Ismaaciil Cumar Geele iswataan? Ismay wadan. Ismaaciil Cumar Geele, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Bixi saddexduba waa iswateen. Waxa ayna ku heshiiyeen inay reer ku duulaan oo ay la dagaalamaan. Fashilkii Muuse Jaahil ayaa aada ugu mahadsan, isagii ayaa ayagii ka kor baxay markii loo saxiixay inuu isagu markaa awood leeyahay oo Somalilandna uu wax u saxiixan karo, ayuu ayagii dhahay nagu kala kaxeeya marka meesha. Laakiinse sheekadii meesha ka socotay qayb ayaad ka ahaydeen oo waad ku jirteen, cidna yaan lagu eedayn taas marka.
Markaasaa leenahay Awdal lama noolaan karta Soomaaliya, Canfar baa kula nool. Oo kililka shanaad, kililkii Canfareed oo Etoobiya ku jira ayaa odhan kara annaga Canfartana soo raacay inta Jabuuti raacda, halkaasa deked nagu dhowey, waanu xishoonaynaa. Haddaad Geelo xishoon weydid, waanu kula dhigi doonaa si qaadwalayaasha. Waxaan leeyahay shacbi reer Somaliland, fara la isku fiiqaa ma jirto. Waxaa loo jeeda waa laynoo tashaday, xasuuqii laynla doonaya lana damacsan yahay, halayse saamaxo.
Faysal wuxuu taagan yahay shacabkii reer Somaliland hayse saamaxaan, reer Soomaaliya iyo Jabuuti oo wada socda ayaa xasuuq noo soo wada ama in ay nalaayaan ee ha loo diyaar garoobo. Faysalow, Soomaali oo dhan ilaa iyo Jabuuti haddii la isa soo wada raaco, adiga maxaa kaa reebaya marka? Waxa kaa reebay so qalad maaha. Intaas keliya isugu laabo. Waxa Soomaali oo dhan iyo nimankiinii Irir Samaale ahaa maanta kala goynaya oo Soomaalidii kaleo dhanna meel wada keenaya, dee taasi waa markaa qalad adigu aad leedahay, oo wixii aad shalay lugta ku walaaqanaysaan maanta kasoo horjeesanaya mid soconaysa maaha. Ka qayb ayaad ahayd, waad ku jirtay duulaanka ayaad waday, dad baad rabtay inaad ku layso. Markii ay kula go'day waxbaha ka leexan. Inaad marka Ismaaciil Cumar Geelle ku eedeysid aqoonsigii ayuu noo diidan yahay, wax bilaash ay noqonaysaa taasi iyo waxaan dadku aysan qaadanayn. Ismaaciil Cumar Geelle ama Xasan Sheekh Maxamuud midna aqoonsi kuma diidi karo, balse waxaa ka hor taalla aqoonsiga jidkeedii iyo waddadeediiba ma haysid. Haddii xitaa maanta lagu yidhaa waa lagu aqoonsanayaa oo waaba diyaare waatan, maxaa lagugu aqoonsadaa? Qaabkee? Dhulkee? Ileen Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa ay kaa go'een, kumana imanayaan. Aqoonsiga marka Somaliland aad aaminsan tahay kee ayuu noqonaya? Waa taasaa isweydiin la markaas. Videogan ma kusii daahayno, halkaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaynu ku kulmi doono videogan videogeena ugu xiga iyo wixii update ee cusub ee noo soo dhaca iyo wixii war ah, insha Allah waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.